Muluugta dawaa'ifta ah ee dowlad goboleedyadaasi in badanoo ka mida waxay taqarub u samaynayeen ninkii la dhihi jiray Alfonso Asadis. Alfonso Asadis wuxuu ahaa nin isagana hogaamiye ah, ninkaasuu qolo walba waxoogaa u geyn jirtay. Aniga waatan waan wadaa, waxoogaagaad iga sugaysay, hade ogow waan isku xidhannahay. Haye, maalinta dambaa imaanahay, waxoogaa buu wadaa, ha intan dahabkaa iga qaad, wax kalena waa dambeeyaan, waxoogaa kalena waa kuu dambeeyaan. Haye, ku kalaa haddana socda. Isaguna waxa ay siinahayaan oo dhan muxuu ku diyaarsanayaa? Ciidan iyo hub buu ku diyaarsanaya, waa nin isdiyaarinaya. Sooma maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad goboleedyada. Sideedaba ogow, wax dowlad goboleed la yidhahdo markay timaado, sida lagu rabaayo waxa weeye dowlad goboleed haddaad maqasho macnaheeda, dowlad goboleed marka lagu qaybiyo adigu maadan samaysanin, laakiin waa la sameeyey. Waxaa ku xiga dowlad goboleedka dhexdooda baa waxaa la dhigayaa xuduud. Xuduudda marka la dhigana iska celi baa la dhihi, xuduuddaada yuusan kuu soo gudbin. Ciidamadii iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo kulli waxay ku wajahmayaan marka gobol hebel gobol hebel buu iska celinaya. Soo saas ma waa marxalo xigta. Xasaasiyadda markii la abuuro dhexdooda la kala dhigo, kadibna waxaa la odhanayaa mid walba inuu dowlado kale iyo andimo kale iyo markaa uu ku xidhmo sadaaqadiisa iyo welihiisa iyo xaggu aadaan, kanna uu ka dhigo cadowga ugu cadowsan. Soo ma? Marka nidaamkaasaa dhacay, way kala go'een, cadowgoodiina waa ku kala xidhmeen. Kadibna si fudud baa looga faa'iidaystay. Maraaxil marar fara badan bay marka arrintaasi soo martay. Marar fara badanna muslimiintan Maqrib alcarabi baa u hiilinayay oo ka qabanayay. Waxaa ugu cajiibsanayd ninka la yidhahdo Ibnu Cabbaad oo ka mid ahaa dowlad goboleedyada mid ka mida madax ka ahaa, ayaa wuxuu markuu halis dareemayba wuxuu u cidirsaday ninkii la dhihi jiray Yuusuf ibnu Tashfiin oo yidhi warniyow isoo gaadh, oo niyow halis baan ku jiraa isoo gaadh. Markuu ciidamo u soo diray oo ka dhiciyay cadowgiisii, ayuu isagii colaad u qaaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ninkii shalay laga dhiciyey oo laga qabtay asaga laftiisii intuu la xidhiidho inuu yidhaahdo kaalay meesha ka saar, maalinna adugu gaalka u yeedho, maalinna muslimka u yeedho. Muhiimadduna maxay tahay? Kursiga uun ku fadhi. Kursiga hadduu gaal kugu hayn karana gaalow, hadduu muslim kugu hayn karana muslim noq. Soo ma? Waa miduu yidhi Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah, haddii la dhihi lahaa macatabka qaatoo gaalooba kuraastii inaad ku fadhiyaysaane, qaar badan waa u gaaloobi lahayn haddii macatabka iyo kursigu isku xidhmo. Marka waxa weeye cibaadada karaasida iyo maadada cibaadadeedii baa qaalib noqotay. Walaalkiisii shalay uu yeedhanayay buu maanta bilaabay inuu cadowgiisa u soo raaco. Wakhtigii haddana dowlatulmuwaxidiinta way dhacday. Kullu daalika qisaskeeda hadda kama gaadhi karno iyo tawaariikhdeeda, laakiin sabab asbaabta ka mida buu ahaa inay cadowgooda la kala saftaan, soona kala kaxaystaan, ayaguna isku garaacaan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah alinqimaas fi shahawaat waalmayl ila addaca. Shahawaadka adduunyada oo loo iisho, iyadaasoo layska mukhuurto, muhimmadii islaamka iyo difaaciisa waxuqabadkiisa oo la halmaamo, adduunyadaa lagu tartamo, khamro, dumar, shahawaad, yacni waxa weeyaan tumasho, waxaasay ku mashquuleen. Markaase waxay ka mashquuleen in badanoo ka mid ah risaaladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiibay, dhulkanna lagu qabtay, ummadahanna lagu anfacay, risaaladii bay halmaameen. Hadday halmaameenna waxaa ku dhacday Ilaahay sunno ka mida sunankiisa, yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Ummadii baa isugu yeedhay. Maxaa yeelay nebigu markuu cilaynayay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi cillada keenaysaay tira yari maaha, soo ma, laakiin waa taya xumi. Qalbigiinna waxaa la gelinayaa wahan iyo dacfi, adduunye jacayl, nolol jacayl, soo ma. Marka adduunye markay aadaanba, taariikhda markaad akhrido Andalus ama taariikhdaba akhrido, ummadii markay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedu ay tumasho iyo adduunye aadaan, waa asbaab ka mida asbaab alinhiyaar, asbaab suquuti lumam bay ka mid tahay.
Ummaduhu inay baaba'aan. Maxaa yeelay ciidankaagu markuu dhergoon noolaado waxba badan iskama celin karo. Soo ma ogid? Ciidanku markuu dhergoon noolaado oo raaxaysto, dee laba tilaabo markuu qaadaba wuuba neef tuuri. Soo ma? Waa waxa keenay haddaad wax yar darsigaasi ku tatbiiqisaan maalan kelimadaas ee reer Yurub iyo Maraykan, adduunka maanta waxay ka mid yihiin quwadaha ugu xoog badan, soo ma? Haddana saanadda iyo sawaariikhda iyo sirdoonka iyo waxay isugu dubaridaan caadi maaha, soo ma? Laakiin xaggey ka dhinteen? Ya, xaggey ka dhinteen? Adduunka wayba la wada wareegi lahaayeen, laakiin xaggey cilladu ka haysataa? Ya, ciidan dagaalami kara ma haystaan, soo ma? Nin la soo dharjiyey oo marna tumanaya, marna khamro cabbahay, marna wuxuu u baahnaa la hor dhigahayo, oo ninkaasaa dagaalamay kula tahay. Marka xataa ciidanka iyo madaxda iyo ummadda iyo markay adduunyo aado, raaxo aado, ummaddaasi waa ummad markaasi aan u diyaarsanayn inay asbaabtii jiritaanka sii qaadato. Waa inay manaaco leedahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa ilqaa alkhilaafa alumawiya wa bidaayati cahdi tawaa'if. Muslimiintu khilaafay lahaayeen ramsi ah oo haybad leh oo tilmaamaysa inay wada jiraan oo isugu gurmadaan, walow daciifba ha ahaatee. Khilaafadii iyada ahayd waa tii meesha laga saaray. Waxay u eg tahay reer galbeedku markay qabsanayeen caalamulislaami isticmaarkan xadiidkaa waxa la yidhaahdo, meeshay ka bilaabeen wuxuu ahaa waxay rideen khilaafadii muslimiinta ramsiga u ahayd ee matalaysa, oo xaggee ahayd? Ya, waxay ahayd khilaafa alcuthmaaniya, Turkiya, maca dacfiha, maca maa fiiha, haddana maca dalika waxay ahayd ramsu waxdati almuslimiin, astaan bay u ahayd wada jirka muslimiinta. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Dowlado nin walba inta hoos timaata uun hadduu danaynayo uu danaynayo, muslimiinta kale hadday adduunka ka zuulahayaan dan uusan ka lahayn, soo ma? Laakiin ramsigii wada jirka ayaa madaxa lagu dhuftay. Soomaliya madax masee madaxaa laga dilaa. Nabigeenuna waa sii sheegay sal lla alay wasalam, diinta waxa ugu horeeya ee la siibi doono laga tegi doono waa xukumka buuri, waxa ugu dambeeya laga tegi doonana waa salaada. Marka xukumkiibay ku dhufteen, dowladdii bay ku dhufteen. Waagaa Andalusna in khilaafadii laga takhalluso sabab bay ahayd. Markan dambe muslimiinta inuu isticmaarku wada qabsadana sabab asbaabta ka mida buu ahaa, sababtoo dhan maahayn, laakiin sabab buu ahaa khilaafada in laga takhalluso. Asbaabta waxaa ka mid ah in markii ay bilaabatay dacfiga iyo hoosu dhaca khatarta la dareemay, culimaa istaagtay bal khatartan in laga hortago, dadkii laysu raadiyo, la islaaxiyo, madaxda lala hadlo, mujtamacaadka lala hadlo, hogaamiyaasha lala hadlo, in bal wuxuun la daba qabto bay culimo badan isku dayeen. Waxaa ka mid ahaa culimmada iyada alimaam Abulwaliid Albaaji, imaamkii maalikiga ah. Waxaa ka mid ahaa alimaam Ibn Cabdilbar. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Muxamed Ibn Xasm. Culimmadii dowrka lahaa bay ka mid ahayn oo in badan isku dayey bal inay wax saxaan, laakiin lama dhagaysanin, naseexadoodiina lama yeelin. Waa ummad meel loo wato, soo ma? Marka naasixa ummadda u naseexaynaya, daacadda u ah, aqoonta u leh, markii waxba laga dhagaysan waayo oo ay noqoto mid ardaala inuu hogaamiyo, aqoonteedii aan lahayn, waayo aragnimadeedii aan lahayn, cilmigeedii aan lahayn, khibraddeedii aan lahayn, ummadda markii uu hogaamiyo waxna uu ka dhagaysan waayo dadkii muslixiinta ahaa, waxay noqonaysaa markaa ummad meel xun uu ku wada waay. Fa awradahum annaar waay, fa awradahum annaar wa adalla qawmahu wamaa hadaa way markaa, soo ma? Marka culimmada qaar baa waxay isku dayeen inay wax islaaxiyaan, laakiin waxbaa laga diiday. Cunsurkaa isagana waa cunsur asaasi ah. Ummadii markay meel ku socoto, culimmadeeda iyo iyadaa kala go'da. Mar walbaba cunsurul islaaxa ummad badbaadiya waa dadka culimmadeeda ah. Laakiin culimmadii baa laba ah. Qolo waa qolo iska danaystayaal ahoo culamaa usuu baa loo yaqaanaa, dantiisuu raacdaa, kolba maalintuu meeshuu ka shaha cabbi karana waa ka shaha cabbaa.
Culimona waa culimmada caamiliinta la yidhaahdo ee saadiqiinta ah ee diinta ka rusheega. Labadooda qolada muslixiinta ah islaaxooda markii la dhagaysan waayo, sida Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana allaahu, maxay ahayd aayaddii qur-aanka ahayd? Maxay ahayd aayaddii fi suurati Huud miyay ku jirtay? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Hadday dad wax islaaxinaya joogaan, islaaxoodana la dhagaysanayo, Ilahay dadka ma halaago. Laakiin markii muslixiinta la waayo ama muslixiintii dhawaaqayaanoo waxba laga dhagaysan waayo, nin walba tiisa la qumanaato, waa asbaabta halaagga weyadan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa ummaddii oo ka fogaatay Ilaahay sharcigiisa, xukumkiisa. Nawaaxi fara badan ama jawaanib fara badan oo nolosha ka mid ah xukumkii kitaabka iyo sunnada laga fogaaday. Xadiiska nebiguna waxaa ku sugan sal lay slam inuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii madaxdoodu ayna kitaabka Ilaahay ku xukumin, dhexdooda Ilaahay baas buu yeelaa. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Waa cadaab Ilaahay cadaabyadiisa ka mid ah inuu ummaddu intay qaybsanto gobollo iyo qabaa'il iyo kooxo u qaybsanto, ayada hubka laysugu dhiibo, gamta iska saarto. Asbaabta marka halaagay ka mid tahay, waxayna ka dhalataa sharciga Rabbi markii laga fogaado oo dastuur iyo qawaaniin ibni aadam dejistay booskii kitaabka iyo sunnada la geliyo. Wakhtiyadaasi ma dhicin in shareecada dhan meesha laga saaray oo maxkamadihii dastuur lagu bedelay, ma dhicin. Laakiin xagga camal ahaan bay nawaaxiya dhinacyo fara badan shareecadu ka maqnayd dhaqankeedu macnaha. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi culimmada qaarkood oo waajibkoodii ka gaabiyey, waana qolada uu tilmaamayo Ibni Xasmi caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay: walaa yagurannaka alfusaaq waalmuntasibuuna ila alfiqhi allaabisuuna juluuda alda'ni cala quluubi asibaac almusayinuuna liahli shari sharahum annaasiruuna lahum calaa fisqihim. Culamaa usuwa waxaa jiray yani madaxdaa uun wax la cunta oo iyagaa uun ka agdhowaado oo ka agqadhaabto oo ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimmada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yani waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay. Muhimmaddu waxa weeyaan, war maxaad ula fadhiisanaysaa ninkan aad la fadhido? Maxaa idin kulmiyey? Ma ujeeddo uu leeyahay buu ku marsiisanayaa, mise adiga ayaa waxaad xambaarsan tahay risaale aad gaadhsiinayso, mise dana kalaa idinka dhexeeya? Soo ma? Laakiin hadda waayahan dambe mafaahiimta khaldanta bay ka mid tahayoo waxaa lagu leeyahay in badanna iftiraa'aad iyo been abuur waay. Sheekh hebel iyo waxaa laysu keenahayaa sawirro laysu soo gogoy ogow. Waxaa la leeyahay Sheekh Umar iyo Zinaawi oo wada fadhiya waa kuwan balo. Soo ma ma dhicin oo waxaa dhici karta wax laysu gogooyey oo laysu geey inay tahay. Inay dhacdayna waa dhici kartaayoo wadaadka iyo ninka madaxdaee sawirkooda laysu geynaya ay is arkeenna waa dhici karta. Laakiin su-aashu sooma mudna, maxay isu arkeen? Soo ma? Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalade, soo maha? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhiimad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna waxaa la dhihi, ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo, ka ayaa wax ka dhigaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jirto. Adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi? Soo imtixaan maaha helaa jiri ka mid. Laakiin midda ceebtaa waxa weeye in aad nimankaas danaystayaasha ah, ama gaala ha noqdeen ama islaamnimo ha sheegteen, in aad ula kulanto adiga oo dantooda khaldan ku garab taagan. Hada huwa alkhata, soo ma? Arrintaasi marka way kala gedisan tahay, waana faariqa kala saaraya culimaau suuga iyo culimmada muxuu ahaay saadiqiinta. Asbaabtii bay marka ka mid ahayd. Akhiiran waxaan ku gabagabaynayaa, asbaabtu waa fara badan tahay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online Waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.